Dhididkii naga tifidhi tacabkiisii helo.
Waxaa daqiiqad gudaheeda joogga ka dhacay kumanaan Soomaaliyeed oo la ilmeynaya guushii taariikhiga ahayd ee u soo hoyatay xulkeenna qaranka. Daayaradeenna aan ku faanayna ayaa difaacay sharafkii iyo sumcaddii Soomaali weyn. Guul aanan laga sheekayn karin dareenka ay abuurtay waxaa ku wada farxay dhammaan Soomaali meel weliba oo ay dunida ka joogto. Xulkeenna qaranka ayaa guul raaxa leh ka gaaray dhigooda South Sudan, iyaga oo ku guulaystay koobka Bariga iyo Bartamaha Afrika ee CECAFA Under 17, kadib guul weyn ay ka gaareen xulka qaranka ee South Sudan. Soomaaliya ayaa bilowgii ciyaarta waxay la hormartay goolka, waxaana u dhaliyay Cabdixafiid oo ahaa ciyaaryahankii furaha goolasha ahaa kulamadii hore. Waxaana qaybtii hore ee ciyaartu ku soo idlaatay 1-0 oo ay ku hogaaminayaan xulkeena qaranka. Qaybtii labaad ee ciyaarta, xulka qaranka ee South Sudan ayaa iska soo guday goolkii lagu lahaa, iyagoo ciyaarta ka dhigay 1-1. Daqiiqado kadib xulka qaranka Soomaaliya ayay u suurto gashay in ay dhaliyaan goolkii labaad ee ciyaarta, waxaana markaasi shabaqa ku hubsaday ciyaaryahan Cabdiraxiim Muxuudiin Daahir oo ahaa xidigii Soomaaliya uga ciyaarayay nambarka 9aad. Isla Cabdiraxiim Muxudiin Daahir ayaa daqiiqado kadib Soomaaliya u dhaliyey goolkii saddexaad oo ahaa mid si weyn looga soo shaqeeyey. Wadnaha ayuu jaray taageerayaasha iyo xidigaha xulka qaranka ee South Sudan, maadaama rajadoodu ay ceel ku sii dhacaysay. Ciyaarta ayaa ugu dambeyn ku soo ilaatay 3 gool iyo gool, waxaana sidaasi koobka ku qaaday xulka qaranka ee Soomaaliya, taasi oo farxad weyn u ah Soomaali weyn meel weliba oo ay dunida ka joogto. Xulka qaranka ee Soomaaliya ayaa la filayaa inay beri ka soo degaan garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde International Airport, halkaasi oo si weyn loogu soo dhoweyn doono maalinimada berriya. Xulkeenna qaranka waxaa si weyn u garab taagnaa oo dhinac joogay mar welibana dhiirigelinayay taageerayaal kumanaan ah oo garoonka ku sugnaa. Sidoo kale waxaa qayb ka ahaa wasiirka dhallinyarada ee ciyaaraha dalka Maxamed Barre Maxamuud iyo sidoo kale guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine, kuwaasi oo kulankan si weyn u garab taagnaa ciyaartooyda da'da yar ee guusha aan la hilmaami doonin ka keenay dhigooda xulka qaranka ee South Sudan, kuna guulaystay koobka Bariga iyo Bartamaha Afrika ciyaartooyda da'doodu ka hooseyso 17 jirada ee ka qabsoomay waddanka Itoobiya. Daawade, haddii uu kugu jiro damiir iyo dadnimo Soomaaliyeed, muuqaalkan sii share gareey si aad ula wadaagto dadka Soomaaliyeed oo aad farxadda ula qaybsato.
Dhididkii naga tifidhi tacabkiisii helo, waxaanu tamarsanaa saami loo wada tartamay.
Maanta, maanta, maanta madaxweynaheena maanta, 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 maanta magacii haraage maanta, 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 maanta waa maalin weyne maanta, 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 maanta magacii banaani maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta, maanta, maanta magacii banaani maanta.
U taagnee calankayaga, Rabbow tabantaabiyo, adigu noo taakule.
Allow noo tiirise, u taagnee calankayaga, Rabbow tabantaabiyo, adigu noo taakule.
Maanta, maanta, maanta calanka umuuqda maanta. Maanta, maanta waa maalin weyne maanta. Maanta, maanta madaxeen banaane maanta. Maanta, maanta waa maalin weyne maanta. Maanta, maanta madaxeen banaane maanta. Maanta, maanta, maanta madaxweynaheena maanta. Maanta, maanta, maanta magacii haraage maanta. Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta. Maanta, maanta, maanta magacii banaane maanta. Maanta, maanta waa maalin weyne maanta. Maanta, maanta magacii banaane maanta. Maanta, maanta, maanta calanka umuuqda maanta. Maanta, maanta waa maalin weyne maanta. Maanta, maanta madaxeen banaane maanta. Maanta, maanta waa maalin weyne maanta. Maanta, maanta madaxeen banaane maanta. Maanta, maanta, maanta madaxweynaheena maanta. Maanta, maanta, maanta magacii haraage maanta. Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta. Maanta, maanta, maanta magacii banaane maanta.